Kulligiin oo dhan aad isku dayataan.
Haa.
Kulligiin oo dhan mid waa daberi karo.
Waa Daahir.
Waxaan daberi karaa 10 qofood, 15 qofood, 20 qofood, waa xali karaa as a personal. Laakiin Kulligiin oo dhan timaadiin macquul ma ah.
10 le adi 10. Dhaqaaleysta waraa adeer daar, dhaqaaleysta waa maalintii ilikane tartiib. Qofka fiican waa la dhaqaaleystaa.
Haye, hadal, hadal bal duca qabta, hadal. Magaca saddex maxaa la
Daahir, dhibaato
Waana salaamaya dhammaantiin walaal Amidi iyo dhammaan Daahir.
Yaa.
Waa kaa qaadna 104.
Iyo habar jinni iyo habar jinni haye.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Dhibaato hore Sacuudi iga soo gaar.
Magacaaga maxaa la dhahaa?
Ani magacay Anisa Faysal. Anisa Faysal aa dhadhaha.
Anise Faysal ayo? Anise Faysal ayo?
Shiiqaala ahay.
Ya?
Anisa Faysal Axmed.
Yaa taa qolamaa taa?
Shiiqaala ahay.
Sheeqaalse yaa ka taha?
Gandarshe.
You looks like Jarweyne, Jarweyne taa malina. Waxaa tahay jareerta oo sheeqaasha la jirto, soo ma? Sheeqaal ma tiid, laakiin waxaa tahay jareerta sheeqaasha la degta.
May, shiiqaala ahay.
Daahirow, shiiqaasha ree Jubbooyinka waa saas, ma fahante? Waxay ogyihiin jareer.
Maya, anaa aqaana. Waxaa jirta jareer oo raxaweynta ka tirsan.
Oo Reer jilibeedka.
Dhegeyso, jareer oo raxaweynta ka tirsan iyo jareer oo sheeqaasha ka tirsan oo saan u eg. Anuu qabiila Soomaalida aqaanaa, qofka markaa saa u fiiriyaan aqaanaa markiiba. Dhiiggaaga dhiig oo jareer waay, jareer weynaa tahay dhiiggaaga. Haye, ii sheeg marka, maxaa kugu dhacay?
Dhibaato horaa Sacuudi iga soo gaartay.
Haye.
Dhibaatadii marka waa leega caawi, Soomaaliya lee keenay.
Dhibkaasoo gaar nooga sheekay. Soy soy. Haye, nooga sheekay.
Abdaarni carab aa kufsi ii geystay.
Adigu maa nacaraba kufsaday?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Jalaq walaq.
Ninka su-aashu i weydiiya markaa ugu jawaab maku caawinayn miidho waa ku caawinaa ma leedho wax anaa adan eed anaa korka leega sii saaraa.
Haye.
Ninkii markuu i kufsaday.
Waa lagu kufsaday, kadib maxaa dhacay? Kufsigu ma kufsi xoogu ahaa, ma kufsi daawo lagu siiyo ahaa oo lagu daroogeeyey?
May, daawo lama siinin.
Ma kufsi saf lagaa galo oo daad warracu ahaa? Kufsi noocuu ahaa?
Aan waxaa ashay hoos dhan ma fahma laas, waa lee kufsad, kufsiska oo waa lee xoogay.
Kufsi meeqa nin baa laguu kufsaday?
Hal nin.
Sow kuu kufsan kara hal nin? Ifahamsii, iga dhaadhici, aniga qanci.
Gurigiisa ka shaqeynaya, guriga hooyadiisa ka shaqeynaya.
Kow.
Guriga hooyadiis marka waa guriga maku joogi kariyaa dhehe, meel ilma jooga igeey. Ninkii markii koo aabaxa ayaa ka shaki yani waxaa dhahay guriga oo dad jooga igeey, ilma jooga igeey, islaan waayeel agteeda igeeyey.
Haye.
Islaantii waayeel hal haween aan la seexday, inta ma seexi kariyaa dhehe, aasaa u doodaya, waa laga kaxeeyey, gurigiisa tage.
Kow.
Dhowr bir saa u jooga gurigiisa, kufsoo ii geysta marka.
Haye.
Ninka Soomaaliya soo wacay, ninkan dhibaatadan u ii geystay aa dhehe, waa adab daran tahay, shaqeysaa le dhehe. Waaye yaa dhehe, Soomaali hooyada ii kaa soo wacay, ninkiisa saa u dooda u dooda baa laga soo kaxeeyey.
Haye.
Marka xafiiska laga keenay, shaqo kalaa lee saaray haddana.
Haye.
Shaqadii kale lee saaray waa soo shaqeeyi waaye.
Kow.
Lafta dhabarkaa jug iga gaarta.
Kufsiga soo u dhacay, kufsiga soo u dhacay, sawirka bixi.
Daahir, gabadha waxay ku jirta gabdhihii Xasan Sheekh geeyey ku jirta, ogow.
War maya, adiga sug Cabdiri, horta adiga horta daawada dhacda ma cabtaa? Adi muwaananta gabar la kufsadaan waraysaynaa. Xasan Sheekh iyo meel idhig. Xasan Sheekh nin ilmihiisa oo guri qasri degsado, madaxweyne Soomaaliyeed noqday oo u kala kacsan taha oo ciidan laho kibirsan waay. Gabadhan qof maskiin oo la kufsado waay.
Maya, macnaha gabdhihii waagii la qaadi jiray ku jirtay, historygeeda waa maqla, ifahan.
War waxaas idaa noo sheegi doontaa la gaaray sida lagu kufsaday ka sheekay. Kufsiga soo u dhacay noo sharax.
Kufsi wuxuu dhacay, moobeel ma haysanin, moobeel mar dadkiisa
Aniga soo fiiri markaa hadlayso, aniga soo fiiri, eye contact ka samay, soco, haye.
Dadka markaa shaqada la geeyay moobeelasha waa laga qaadaa.
Haye.
Ani marka moobeelka waa laga qaaday, walaashay aa isoo waceysi. Walaashay marka waxay u dhahay soo bax, walaashaha lasoo hadal. Inta anteen mahana malahan oo idhahay soo bax, meesha ayeeyaa tageynaa.
Waayayaa tae waa raacay. Markaa raacay meeluu igeeyo oo hal qol ku yaalo iyo ceel ku yaalo. Markaasuu idhe bistoolo uu qabtay oo idhe ii sheeg adi dharka bixi.
Dharka bixi alwasiib.
Aa.
Kow.
Markuu saas idhe ma bixiya ayaa dhehe ninkii waa kasoo arag oo kasoo ordi oo isoo bursaday. Markaa kasoo bursaday gadaalow ii imaaday haraantii oo gadaal iga dhuftay duudka. Af afaa u dhace. Ninkii wuu isoo gidistay wuu i xoogi marka.
Kow. Marka hore adiga gabar ma ahayd?
Maygarooba ahaa.
Okay, ninka ku kufsanaya meeqa jir camal waa qiyaasta?
Ada qiyaaso 25 jir meelahaas u dhexeeya. 25 jir, 30 jir meelahaas waay adi.
Okay, inuu ninka kufsado kula galmooday maxay dhibaatay ku keentay?
Dhibaata waxay ii keentay ninkii marka uu kufsaday shaqadii waa shaqeey waaye.
Sababta maxay tahay?
Dhabarkaa jug iiga soo gaara haraantidii oo i dhuftay dhibaatada kale uu ii geystay.
Marka adiga hadda waxaa ka cabsanaysaa kufsigii galmaduu kugu sameeyey oo xoog kaga qaatay mise haraati dhabarku kaga dhiftaa dhibaato aa kugu ah? Maxaa dhib kugu ah?
Anaa dhibaatada waxaa igu ahayd dhabarka haraantadiis iigu dhuftay aa la fadhiyaa.
Laakiin kufsiga wax saameyn kuguma yeelan?
Maya.
Waa fiicanta markaas waa sheegtay. Laannu naag garooba aninaa kufsada caraba hadday idhireed kufsigaasi ayaan ku waxyeeloobay qof riwaayad jiraya.
Dhibaata ima geysan kufsigaani.
Waayo naag garooba hadday la soo guursaday oo nin hal nin yahay oona baangad lagu dilaacay wax lagu samayn hadduu nin kufsado dee in xaaraantaas xooggaa lagu sameeye mooye waxba ka micnaha saameyn kale kuma yeelan karto. Marka runaa sheegtay, sadaqto hadalkaasi ani hadal run uu ila egyahay. Okay, uur maa lahayd marka lagu kufsanayo?
Maya, uur ma lahaynin.
Ilma meeqa soo dhashay ka hor kufsigaas?
Afaraasoo dhale, saddexaa ii joogta, hal way iga saqeere.
Okay, marka lagu kufsaday kufsiga uur miyaa ka qaaday?
May.
Ma ilaah baa kugu og?
Ilaahay log uur maga qaadin.
Uur kama qaadin. Okay, dhabarku kaa hanaatiyey kadib afafaa u dhacday kadib uu ku kufsaday, sax?
May. Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib shaqadii waa shaqey waayey, waa laga soo bixiyey shaqadii. Saa u cabaadayo hooyada inta Soomaaliya ugu cabaadaysay.
Maya. Maya, dhegeyso, waxaan joognaa aniga adiga in ninka aad ka carartay uu kaa dambi dhabarka uu ku haraatiyey afaf u dhacday uu ku kufsaday meel baadiyana waa joogtaa.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Waxa ma dhahin gurigaa imaanay.
Waa lagu soo kufsaday, kadib maxaa dhacay?
Markuu isoo kufsaday guriga u keen haddaa sheegta kabaa kaaga siiyaa oo dhehe.
Kow.
Anan ma sheegin.
Waaya.
Laba dhowr hadan reer kan Soomaaliga markaa howsha aad diid inaa qabto kan Soomaaliga ah uu wacay ee wuxuu dhahay qoftan in shaqe inay shaqeyso ma rabto uu dhahay. Aniga waxaa dhahay ninka dhibaatadan uu ii geystay dhahlaan kadib mala joogi kariyaa dhahay shaqadan aleega wada shaqa kale halee geeyo.
Waaya.
Shaqadii kale alee geeyey, shaqadii kale 3 bilood ka shaqeeyaa lee 2 bilood aa kasoo shaqeeyey.
Waaya.
8 bilood aa shaqeeyey lacagteedna ma lee siinin. Ilaa haddan dhibaatada ii haystana dhibaatasay ku haysta dhahdana ma laha.
Okay. Marka
Eedadeeya aad eedadeeya ii imaatay si adi dhowr jeer saa u hanuunsanayay meel subaalaa fadhi wiila iga soo waday meel qashinka.
Okay.
Wiila iga soo wada Soomaaliyeed ah eedadeeyo ii raadiye eedadoo ii geeyey marka dhabarkii raajac markaa la isaa lafta dhabarkaa kala baxsanaa le dhehe.
Haye.
Dhowr saa u socday u socday lugihii kabaabya iga soo bilaabteen saa kabaabyadii ugu socday bis waa fadhiista haddana waa kici waaye.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka kufsiga uu dhacay kadib oo hooshiisa uu kufsaday ninkii wuxuu ku nakeen soo baxa ku yidhi meeqa marka guriga u socotiin ilaa meesha kufsiga meeqaa loo lugaynaa?
40 daqiiqo.
Oo lugaha
Baaburaa wadan laakiin ma lugeyna baabuuroo watay.
Okay. Adiga markaas xanuun maa dareemaya oo dhabarka ah mise okay hataa markaas ma dareemaysa jugta ku gaartay?
Maya, xanuuna dareema, xanuun baabiyaa cunay.
Yaa ku siiya xanuun baabiya? Meel baadiyaa joogtay?
Gurigiisa ayuu oo yaale.
Maya, waxaan ka hadlaa markaan oo intaad baabuurka u socoto lugeynaysiin, baabuurka meeshu kuu waa ka oroday oo kaa dabay uu kufsaday. Gaariga ilaa intaad gaariga sii socoto guri u socotiin, intaan guri la gaarin xanuun maa dareemi? Maxaa dareemaysa?
Maya, markaas xanuun ma ii qabanin.
Haye, waa marka xanuun.
May.
Okay, hadda ma Soomaaliya joogtaa ma Sacuudi joogtaa?
Had Soomaaliya joogaa.
Okay, hadda caadi maa u socotaa?
Maya.
Xagee ka teganta Soomaaliya?
Afgooye.
Okay, ma istaagi kartaa? Caadi ma istaagi kartaa?
Ma istaagi kari.
Micnaha curyaan maa noqotay ya? Okay.
Dhabarka dhan ma qaadi kara, qaarka dambe dhan waa la ahay.
Okay, physiotherapy u baahan tahay. Inaa curyaan noqotay maxaa noo caddaynaya? Maxaa caddaynaya?
Aan had cuuriyaan ma ii, lugaha way xanuunayaan. Yacni cuuriyaan waxaa ilaa qofka lugihiis dareenka qabin.
Haye.
Anaad lugay caadi ay xanuunayaan. Caadi shaqeys aan kaligooda shaqeyn, aan shaqeysii kari marka.
Haye.
Labada jirna dhaawaca ka ahay.
Maxaa uga dhaawacantay jilbaha?
Ma laba maalina hooyaday ka faktay, ayeeday qaadi waaye.
Hooyada aawo?
Hooyaday way jiiftaa hadda.
Jilbaha sida dhaawac u noqotay marka?
Yacni hooyaday karbaha iga haysi inay kursiga saartay, kursiga hoosa uu faktay marka. Lugaha ay laabmeen.
Okay, inaad tahay qof bukaan ahoo aan soco karin oo dhabarka la, maxaa noo caddaynayo?
Waa kuga aadi karaa kaamirada.
Maya, ha ku aadin. Maxaa proof maxaa haysaa? Isbitaal waa tagtay, ma jiraa dhakhtar?
Isbitaalkii waxa aa tagayaa heeyaa ii sheeg adi. Kan Sacuudi kan aa kasoo qaatay. Daraarna ee wiilaa igeeyay isbitaal mar hore ahayd. Ee jilbaha leegeeyay oo dhibaato ziyaad iiga gaartay, dhibaatadii israa dhacday waa dhacaameysi. Qaliinaa lee dhehe marka jilbihii. Markaasaa dhe qaliin marabi yaa dhehe, haddii oo kaniinoy qalijiyuna caawa caafimaana aa dhehe qaliin marabi. Kadib isbitaalka lama tegin.
Afgooye isbitaalka ku yaalla?
Afgooye isbitaal lama isbitaal fiican maku yaa Afgooye.
Ee mataqaanaa ceelasha biyaha isbitaal ku yaalla Albayaan le, mataqaanaa Albayaan?
Maya.
Okay, ceelasha biyaha haddaan kuu dirma aadi?
Waa aadaa.
Okay, soo qora. Maxay idila tahay gabadhan inaan fisiotherabi u diro, inaan isbitaal u dirno marka hore lasoo arko? May idila tahay? Maxay idila tahay marka hore?
Daahir, horta gabadhan waa dhibaataysan tahay. Qof daacadeena u eg tahay, laakiin waxay u baahan tahay in la soo ogaado oo la xaqiijiyo, dhiig joojinta la siiyo, adiguna inaad iyada la xiriirtid oo isbitaal la geeyo oo baaritaan lagu sameeyo oo caafimaadka dhabarkeeda iyo jilbaheeda, xaaladda caafimaadka markay noqotona dib loo soo celiyo, dadka loo soo bandhigo ayaa loo. Aniga saasay ila muuqataa. Hadda nolosheeda siday u tahay, xaaladda waxay ku sugan tahay, because hadda lama yaqaan, hooyadeedna ma hayno, fideoyo wheelchair lagu wadana meesha uguma jiraan. Iyaduna dee kolley dad Xamar jooga hadday waayaan wax ay isbitaallada ku tagaan, dee waa iska garan kartaa. Waxaa laga yaabaa inaysan awoodin reerkooduba oo isbitaalba aysan tegin, awooddii ay weyday. Laakiin anigu waxaan qabaa arrintaa inaan dabagal lagu sameeyo, lasoo xaqiijiyo gabadhan, isbitaallada Xamar iyo midka Ceelasha aad mid aad geysid.
Okay, nambarkaaga sheego, lacag isbitaal ku aad dadka waxaa kusoo dira shacabka nambarkaaga lagu soo Nambarkaaga
Waxaana loo diraa hadda taan joojina.
Ani waxaan qabaa, Daahirow, gabadhan haddii waxaan ay hore ugu soo dhaceen, adduunka wax walba waa dhacaan, laga gudbaa.
sheego.
Hadda xaaladeeda waxay u baahan tahay bis laga caawiyo, saasaan qabaa aniga. Waxba yaan la dabageli maanta haddii waxa la dabagala waa dhibaato.
Gabadha waa inay isbitaalka Albayaan la yidhahdo ceelasha aad tagto oo warqadaha
Ninka Sacuudiga sawirkiisa ma lahayaa? Information ma laga hayaa?
Ya?
Maya.
Maxaa tiri?
Sawir dhan ma ka haay. Moobeelka hore aa ka imaada, waa la iga xaday.
Maxaa ka wadaa?
Ninka Sacuudiga sawirkiisa ma
Wuxuu ku leeyahay ninkii Sacuudi baa sawir Sacuudi sawir maxaa laga qaban karaa?
Gabadha caafimaadka la shaqeynay soo kufsaday oo Sacuudiyaana ma dabageli karno. Waxaa muhiim
Gabadha la daaweeyey.
Ha, may gabadha xaaladeeda la tacaala, taasaa muhiim bis.
Haya, nambarkaaga yeerso, dad wax kusoo diraye yeerso. Lacag ku aada isbitaalka.
Furi 7.
Ya.
Amiin Qurax, waxaa laga wax walba adigana Ilaahay kugu ogyahay inaad kasii sheegtid dhow. Dee waxaa gurigiina dad baa loo soo diraya oo caafimaadkaaga lasoo ogaanaya insha Allah.
Waa soo diri kartaa walaal, diyaar waaye.
Nambarkaa loo qoro.
Hadda nambarka yeeriyaan ku dhahay, nambarkaaga yeerso.
Guys, adinka Shaashada qaraaca, live-ka share gareyntaas ajir idin tahay.
Furi 7.
Qofkan awoodin inuu gabadha caawiyo.
Furi 7. 27 25 60.
Tartiib tartiib, maxay tiri?
07.
7, haye.
27.
27, haye.
25.
25, haye.
60.
60. Magaca ku soo baxa muxuu yahay?
Maxamed.
Yah?
Maxamedaa ii soo baxaayo.
Maxamed soo baxaya?
Haa.
Hadda yaal noosha hooyada ay aabahaya?
Hooyaday.
Markii hore Sacuudiga yaa ku geeyey? Madaa iskaaga u tagay mise familka ku geeyey?
Kaskeeya u baxay, fiis ahaana u baxay, yacni ilma ligu dayaay, hooyadeen kaligeyla ahaa, aniga isgarabsaneyni. Marka intan shaqadii way ii toosi weysa.
Ilmaha ayaa kugu dayaca?
Aabahooda wiil wacdaan ahaa igu dayacay.
Yuu yahay? Abood yuu yahay?
Wacdaan waa wacdaan.
Wacdaan.
Wacdaan ya sheeqaal, haa, Sindarsh. Iron Natasha u baahnayn, laakiin ma aqaan gabadhan lambarkeeda cidna ilaa hadda balayadan ha fiiriso.
Haye, fiiri.
300 haddii loo helo axla may ahaa.
$2.75 ay soo gaartay.
Haye, insha Allah socda. Reer Soomaaliya waa ku filantihiin, isbitaal u dirtaa, socda.
$7.25.
Daahiro, bal hal mar bal baybalkii bal fiiri, baybalkii balaayaa kugu xiran, ma fahamti?
Ya.
$12.75.
Baybalkaaga fiiri bal.
Halo.
Ha, Faaduma lacag ii soo dirtay.
Haa.
Aniga waaye 1500 miiga haysaa? 1500 gaarta baalkee.
Waa kaa hayaa 1500.
Haye, 1500 gabadhi waayaa, saddexdeeda kun saasaa u haysaa.
Ha, 3000, ha, oo cunug lagu qalayo. Haddaa shubaya inta halis. Okay, sugiya hal mar. Haye, gabadha faataxada ay aqrinaya jimca wey maante. Gabadha iga dir transportka ay ku aadayso isbitaalka. Markii lagu soo caddeeyo wax ku sii doonaya.
Insha Allah abtiyo.
Yusuf hadda u dirayaa Natasha.
$19.75.
100 ha soo gaarta, 100 ha soo gaartaan rabaa.
$20.75.
Okay. Lacagta qaliinka wiilka Shukri
$22.25.
Shaaciye. Shukri Cabdi Shaaciye. Okay, waa shuba lacagtii, dhag ku dhifo. Bismillahi raxmaani raxiim. Waa shubay. Okay, Shukri Cabdi Shaaciyana u diro. Shukri Cabdi Shaaciye dhag. Ifraax Dhooley dhag.
Walaashkay, gabadha maa u hadashi? Maxaa la aamusan tahay? Daar waa mashquulsan yahay inaad erow.
Looska.
Aniguna ma hadli karee.
Sug hal mar.
Amadi.
Walaal, Agshay toddobuu ku jiraa. Adiga hadal ma hadli kara, maxay tahay?
Waa shaqa, waa booranhaye.
Awow, toddobuu ku jiraa Agshay.
Natasha.
Waayahay, telefoon ha qabanin, lacagta noo sheeg totalka hayso.
Shayga ogaa hadda toddoba ku jira dunyada waa tagtay.
Faatixada aqrinaya, faatixada aqrinaya. Gala, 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 gala. Ii sheeg lacagta hayso totalka meeqa waay?
$27.25.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada loo maro. Dadkaas ayagoo ka go'in ayaa laga yaabaa lacagta inay bixiyeen inuu Ilaahay waxay ku farxaan ugu bedelo, inta yar ay la bixeen wax ka weyn Ilaahay ugu bedelo. Aanay faatixadu marno, lacag yar maaha $20, inay hal hal dollar u diraan.
Walaal. Gandarsha ah ani.
Iska dhaaf qabiilka, naga dhaaf telefoonka dhig, naga dhaaf qabiil waxba talaay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawm ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي wax ka weyn halka dollar bixisa, wax ka weyn Ilaah kugu bedelo.
Aamiin.
Waxaan haddaan dad muslima maalin jimcaa weeye, gabadhaas maskiinta ooyeysa anigu ma aqaan. Caawintaad caawisay wax ka weyn Allah kugu bedelo. Dadku das caawiyaan waxbay noqonayaan. Caawintaad caawisay wax ka weyn Allah kugu bedelo. Waa u ixsaan fasha, Allah kuu ixsaan falo. Waa u naxariista, Allah kuu naxariisto. Idibka Ilaahay $100 soo gaarsiiya, $100 soo gaarsiiya, ama anay igu daaya ama ka faa'iidaysta oo $100 soo gaarsiiya. Ay ka dhigatay ceeshkeeda iyo isbitaalkay ku aadayso si loo soo arko hadday dhabarka la'dahay oo kombyuutar loo soo saaro. Anaa qaba isbitaalka iyo qarashka isbitaalka anaa qaba, laakiin inay tagtaa la rabaa meesha transboorkeeda waxeeda. Ah. Haye, soco, lacagta meeqa mare? Nambarkeeda ku celceliya.
$54.
Soo gaara 100, 100 soo gaara. Sheekha Fuufay xertiisa 100 soo gaara. Halka dollar dir, nus kontonka senti dir, 10-ka dollar dir, 100-ka dollar dir, 50-ka dir, soo gaara. Okay, 5 minutes sii jameecada, 5 minutes sii, five five and sii. Sheekha ha ceebeynina. Maxamed, socda, wax ka weynaa helaysid maalin jimcaa waa socda. Qofka waxaa ugu qayr badan wax yar uu haysto wax ka bixiya. Maalinkaa kugu barakoobayo ogaada, sadaqada muhiim wey, wejiga geeriya furataa. Haye, socda.
Gabadha dhalinyarada waddan qurbey nolol u raadsatay, nolol u samaysato, maantana xaaladaasay ku sugan tahay. Dhalinyaro, maanta maalin jimca waaye, insha Allah samadan waa furan tahay. Qof walba waxaa ku caawin karta caawi. 20 ha noqoto, 10 ha noqoto, ayada wax weyn u noqonaya, soo kabashay u noqon inay dad leedahay dareensiiye. Shaashadana dabka saara xaqaldan.
$55.